Afartan adkaarood ha moogaanin. Wallaahi baan ku dhaartee, afartan adkaarood haddii aad laasimto, wax kuu imaan kara ma lahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku ilaalinayaa. Waa afar adkaarood aad iyo aad u muhiimsan. Ma jiro addoon laasimo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ilaaliyaa. Culummada waxay dhahaan xirsi xir. Innaga Soomaali haddaan nahay, xirsi xir waa naqaanaa, soomahan? Dadka hore waxaa la dhihi jiray khuraafaadka ilmaha loo xirsi xiro, markaasaa dhuunta wax loo xiri jiray, markaasaa lugaha wax lagu xiri jiray, markaasaa kii lagu xiri jiray. Macnihii waxay aaminsanaayeen in xirsigaas la xiraayo ee ilmaha dhibaatada ka celisaa. Laakiin kalaa thumma kalaa, wax inta lagu xiray iyo wax qoorta lagu xiray wax ay kaa celinayeen male, ilaa inay culays kuu keenaan maahane. Sidaa daraaddeed baro, laasimi, dhegayso, si fiicanna ula soco adigoo aadan degdegaynin. Biidni illaahi albaari, kuwaan adkaaraadkan aad janalka Baabulcilmi ka baratay waad kuwaad ku liibaani lahayd. Xaqiiqo, waad kuwaad ku liibaani lahayd, waa kuwa cadowgaaga Ilaahay kaaga qaban lahaa. Haddii ma rabtaa inay cadowgaaga ku dhahaan, "War hebel waan qaban weynay"? Soomaalihan waxaa la dhahaa, waalidiinta hore la dhihi jireen marka la duceynaye, "Ilaahay qeyc ha kaa dhigo, la qaban waaye." Macna ahaan dadka qaar ana markaa maqli jiray waxaa is dhihi jiray, "Maxay qiic? Bismillah, cidda way ku habaarooyaan be." Laakiin dadka hore qiic bay ka wadaan. Haddii maanta qiic haddii la shido, ma la qaban karaa gacanta? De saas ahayd, qiic ma qaban kartaa haddana? Laakiin wuu ku dhibaa, naftuu ku keenaa, soo maha? Marka qiic Allaha kaa dhigo, macnihii de cadowgaaga ha ku qaban waayo. Cadowgaaga dhibaato kula damacsan yahay, xumaano kula damacsan yahay, kii kula damacsan yahay, soomaan wuu ku qaban waaye. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay ay leedahay, cadow ma leeyahay? Yes, cadow waa leedahay. Naftaada cadow ah, naftaada horumarkaaga diidan. Dadaa ila yaabi doonaan. Yes, naftaada horumarkaaga diidan. Haddaa ku leeyahay, shaydaankana waa cadowgaaga, hawadana waa cadowgaaga. Ya hawada meel beena oo ebra oo waxna aan ka jirin ay ku runkaaga dhigeen oo ay ku leedahay saanaa dhaceys, kanaa dhaceys, intay wax ka dhaceen ya macnihi waxay kaaga dhigeen wax run ah. Mararka qaarkood ma aragtay adigoo oo meel oo ku socotid, laami ah ku socotid, laamiga hortaada waxaa arkay biyo fadhiyaan oo markaas biyahaasna ay sabaynayaana arkay kuu muuqdaan, laakiin markaa u soo dhowaato waa iska laami caadi ah. Laakiin aragtida maxaa u malaysaa inay biyo meesha fadhiyaan, laakiin xaqiiqada biyo ma aha. Intaa waxa ugu golleeya sharaxaas dheer aan u gelinayo waxay tahay in aa ila fahantid xirsixirka iyo faa'iidada uu kuu leeyahay, inaad naftaada, shaydaankaaga, hawadaada, wax walba aad ka xirsixiratan muhiimay kuu tahay. Dhagaha fur, Allaha ku barakeeyo. Janalka Baabulcilmi waxyaabo fara badanaa soo gelinaya, waa ka faa'iideysaa biidni illaahi albaari. Arrinka koowaad, laazimi in aad dhahdo subaxaaga iyo galabkaaga saddex jeer: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim. Laa yaduru shay, wax ma ku dhibaayaan, wax ku dhibi karo jinni, insi, saaxir, il, balaayo, wax ku dhibi kara ma lahan. Rasuulkeenaa sheegay sala Allahu caleyh wasalam, wax ku dhibaayo ma lahan. Waayahay, adkaarta labaad maxay tahay? Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddaa xadiisada dib u raacno, rasuulkeena nin uu imaaday sala Allahu alay wasalam, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, xalay xanuunkii i qabtay, kaasi oo sababteeda lahaa geedkii i qaniinay," inuu farabadna ahaa, inuu dibqalooc ahaa, inuu maskala ahaa, waxaa waaye waa khilaafa ka taagan, laakiin waa la qaniinay, waa la asiibay. Marka rasuulka sal slam wuxuu yidhi, haddaad dhihi lahayd, maxaa leedahay? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ma dareemi lahayn, Ilaah baa kaa ilaalin lahaa subxaanahu watacaala, soo mahan? Waayahay, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun, taana waxna kuma taabanayaan, kana wax ku yeelaya ma leh. Soo laba soo mahan? Midda saddexaad oo ayadana ay muhiimka tahay in aad qabsato, carabkaagana aad barto, waa qiraa'atu, waxaa weeye mucawadatayn, mucawadateynka.
Khaasatan Suuratu Naas, Suuratu Birabilfalaq. In badanaa aragta inuu ku celinayo in badan sida aan Suuratu Birabinaas iyo Birabilfalaq aan ugu duubay ama sharaxooda aan u galay, ma jiro ducooyin ama Qur'aan kala saas u duubay, sababtoo ah wax lagu imthaali kara ma laha 114-ta. Taas waxaa u daliil ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inta suuraadkan oo 11-ka lasoo dejin ka hor, soo ma ogeyn, wuxuu akhrin jiray Qur'aanka in badan, muqtadafaadu ku akhrin jiray rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam, uu isku xirsixiri jiray. Laakiin markii uu suuradahan ay soo degeen, waa uu isku soo xirsixiri jiray rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Xilliyada goormee waaye? Bacda salaati fajar, bacda maarataas waxaa waaye markay qoraxda dhacdo, galabkii la gaaro, markuu sii seexanayo, muhiimay kuu tahay. Waa midda saddexaad soomaan haddaa ku dhahay xirsixir uu rasuulkeena sal slam isku xirsixiri jiro waa. Sidoo kale ha moogaanin subxaana Allahi wabixamdih wa cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih. Subxaana Allahi wabixamdih wa cadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih. Afartaas waay macnihii. Haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa ajarkooda inaa afka qabsato. Wuxuu dhahay rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam markii uu gurigiisa ka tagay oo rasuulkeena sal slam oo waxa weeyaan xaaskiisa u soo noqday ayadoo weli makaankeeda fadhiso, wuxuu ku dhahay markaas: waxaa inta aad samaynaysay ka wanaagsan, kana fiican, kana ajar badan afar kelmadood aan dhahay: subxaana Allahi wabixamdihi wacadada khalqih wa ridaa nafsih wa ziinata carshih wa midaada kalimaatih. Marka weligaa iyo Allaha laazim, muhiimay kuu tahay in aad arrimaha samayso, muhiim ayay kuu tahay. Wax marka kuu soo dhowaan kara ma lahan, waxaa arkaysid ma lahan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa uu kuu ilaalinaya. Haddii kale waxaad qabsataa adkaaru sabaax wa adkaaru almasaa, muhiimay kuu tahay akhrinteeda. Laakiin dad fara badan ma yaqaanaan. Qaarkood waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihin anaga Carabiga ma naqaano. Qaarkood waxay leeyihin kada kada waay. Laakiin muhiim inaad samaysato, muhiimay kuu tahay. Ama afartan keliya aad qabsato aan kula dardaarmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay meel walbaan joogno Allah nagu ilaaliyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Janalka janalkiina waaye, aragtidiina commentiga kusoo qora, like-ta iyo ma hilmaamayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.